Waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo dhoweyn diiran loogu sameeyey musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, kaas oo dhowaanahan ku maqnaay dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntiisa ayaana waxaa maanta ka qayb qaatay dhalinyaro, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xildhibaan Sakariye iyo weliba musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa murashaxa madaxweynaha 2020-ka, 2021-ka, Mustafe Maxamed Martir, oo Maraykanka hadda ka yimid. Waxaan leenahay dalkaa kusoo dhawow. Haddee waxay la tahay murashax madaxweyne waa in murashax madaxweyne soo dhaweeya. Marka isagaan hadda ku wareejinayaa, waddankaagii baad joogtaa, guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan Sakariye. Waan ku soo dhaweynaya aniguna sidoo kale. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabtay waddankaygii hooyo muddo laga joogo 33 sannadood. Waxaana aada u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inta dibadda joogtay iyo inta gudaha joogtaba. Waxaan xasuustaa markaan imaado gobolkan Banaadir waayo waayo iyo siday ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan mar labaad imaado halkan. Waxaan xasuustaa waagii aan halkan imi jaamacadaha iyo waxbarashada u imi gobolkan ee aan ka qaatay waxbarashadii ugu horreysay. Nasiib wanaagna ay dowladdii hore ee Soomaaliya ii dirtay aniga waxbarasho. Maanta waxaad mooddaa inaan mar labaad kusoo laabtay oo loo baahan yahay inaan waajibkaygii guto. Dadku wixii xaaji noqonaya xaramkay tagaan, wixii xil qaadayaana Xamar bay yimaadaan. Maanta meeshaynu joognaa waa Xamar weeye, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed, waa halkay Soomaalidu ka midoobi lahayd.
Deeq Macali Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.